Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay kulanka ansixinta hirgelinta manhajka waxbarashada dadka waaweyn, waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Maxamed Yuusuf. Ugu horeyntii kulankanna waxaa ka hadashay Sucaad Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada dadban.
Maanta waxaynu isugu nimid waa ansixinta iyo inaynu u diyaargarowno hirgelinta barnaamijka ama manhajka waxbarashada dadka waaweyn, oo runtii qeyb weyn ka qaadan doona kor u qaadidda xirfadaha dadka waaweyn iyo aqoontooda labadaba. Mudane wasiir, manhajkan maanta aynu u fadhino inaynu, wasiir, labadiina wasiirba, manhajkan maanta aynu u fadhino inaynu maanta ansixino, waxaa dib loo eegay oo dib habeen lagu sameeyey ee sanadkan dabayaaqadiisii. Hase ahaatee waxaa jiri jiray manhajyo kala duwan oo ay hadba mashaariicda lagala shaqeynaya wasaaradda hay-aduhu ay u develop garin jireen kolba mashruuca markaa taagan. Markaa waxaan ka fikirnay in mar qura ay wasaaraddu ay samaysato manhaj ay leedahay oo dadka oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, maadaamay wasaaraddu ka mas-uul tahay siyaasadaha iyo manhajyada iyo dhammaan dokumentiyada waxbarashada oo dhan, mandatekeedana uu yahay in manhajkaasi la sameeyo.
Agaasimaha waaxda manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda manhajkani uu leeyahay.
Muddo dhoweyd ayaa xafiiska horumarinta manaahijta bugaagtan dib u eegis iyo sixitaan qoto dheer ku sameeyey. Bugaagtan oo ka kooban saddex subject oo ah mathematics, Soomaali iyo ganacsiga, oo ka kooban saddex level. Xisaabtoo kale waxay ka kooban tahay heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Af Soomaaliguna wuxuu ka kooban yahay heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Ganacsiguna wuxuu ka kooban yahay heerka koowaad iyo heerka labaad. Xirfadahaas loogu talagalay dadka waaweyn ama waxbarashada dadka waaweyn loo yaqaano afka qalaad non formal education laguma talagelin dadka waaweyn oo kale, waxaa loogu talagalay caruurta qudheeda aan fursad u helin nidaamka waxbarasho oo kale ama delay ku dhacay.
Waxbarashada dadka waaweyn markaynu eegano, waxay aada iyo aada muhiim ugu tahay waxbarashada dadka waaweyni oo ay saameyn ku leedahay carruurteenna xataa. Oo tusaalehaan hooyada de waxbaratay ama aabbaha waxbartay saameynta uu ku leeyahay carruurtiisa marka meel kaleba laga yimaado iyo kaa waxba barani aad iyo aad bay u kala duwan yihiin oo qiimo weyn bay u leedahay. Hooyada waxbaratay tusaale ahaan oo kale dee waa bulsho dhan oo waxbaratay bay noqonaysaa, wax weyn bayna ka qayb qaadanaysaa markaa maxay carruurtii inay markaa ay ubadkii markaa ay horumariso. Ta kale, aqoontan waxbarashada markaa dadka waaweyn faa'iidooyin fara badan bay bulshadeena u leedahay. Waxaa ka mid ah xirfado cusub dadkaas inay bartaan, noloshoodii markaa wax ka bedelaan, fursado badan markaa ay helaan, faa'iido fara badan bay runtii aad iyo aad u leedahay. Waxaan markaa anigu soo jeedin lahaa uun inaynu xoojinno manhajkaana la xoojiyo oo aada loo dhiso, macallimiinta tababaraysa ee tababarka siinaysa ama waxbarasa dadka waxbarashada dadka waaweyn inaynu xoojino oon tababaraha dheeraada aynu siino. Qodob kale aan ku dari lahaa waxa inaynu wacyi gelino. Waxaa laga yaabaa dadkeenu inaynu waxbarashada dadka waaweyn aanay ku wacyi gashanayn, arrintaana wacyigelin fara badan inaynu siino oo ahmiyad gaara la siiyo.
Laakiin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya kuna faraxsanahay in barnaamijkan manaahijta ay soo dejisay ee ay ka qayb qaateen labada agaasime, agaasimaha manaahijta iyo agaasimaha waxbarashada dadban, ee loogu talagalay waxbarashada dadka waaweyn manhajkooda in lagu iclaamiyo halkan ama lagu habeeyo, oo ay maanta nasiib wanaag u tahay ama sharaf u tahay inay wasiiradaasi ay la kulmaan iyagoo xilka ku cusub, inay maanta barnaamijyada noocan ay la kulmaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan markaa leeyahay insha Allah kii fula ee midho dhala ee dadka waaweyn iyo dadka yarba ay ka faa'iidaan Allaha ka dhigo.
Gunaanadkii shirkaasi waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Maxamed Yuusuf, waxaanay ka hadleen manhajkan iyo ahamiyadda uu leeyahay guud ahaan waxbarashada dalka.
Qof kasta oo waalida waa inuu isku diyaariyo inuu ilmihiisa ku dabagalo casharka loo soo diray, u sameeyo waqti uu akhristo, si uu inoogu soo baxo aqoon-yahan la jaan qaadi karaya dunida casriga ah ee maanta aynu runtii la tartamano. Qof kastoo waalida waxaan leeyahay, ilmahaaga wax u baro, Ha ka niyad jabin. Caalamka 90 jir iyo 60 jir baa jaamacadaha ka baxa. Waddadani waa waddadii aad ku gaadhayseen jaamacadda. Markaad imika oo waxbarashada dadban aad bilowdo, waxay kugu qaadanaysaa muddo 3 sano, 4 sano ah inaad heer jaamacadeed aad gaadho. Aad iyo aad baan idii salaamayaa. Fariintaasina waxaan u dirayaa qof kasta oo waalida.
Runtii farxad bay ii tahay maanta in aan ka soo qayb galo ansixinta manhajkan loogu talagalay dadka waaweyn. Saad la socotaanba, waa qodob dastuuri ah. Xeerka waxbarashaduna sidaa uu agaasimuhu sheegay ayuu qeexayaa muhiimadda iyo waajibaadka inaga saaran waxbarashada. Maalan, qodobka koowaad ee dastuurkeena qaranka ayaa waajibinaya in la faafiyo oo la sameeyo tacliin iyo waxbarasho tayaysan oo la jaan qaada horumarka siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee aynu doonayno inaynu gaadhno. Dowladdan ama xukuumaddan cusubi waxay priority siisay in manhajkeenna dib loogu noqdo oo la tayeeyo si ula jaan qaado ummadaha kale ee adduunka. Waxaan ilaaweyn aan uga mahad celinaya dee qoladii inoo suurto gelisay inay socoto hawsha tani oo ina maalgelisay in dee workshopka maanta hala ku qabsano. Aad baan uga mahad celinayaa.